بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeennii Xisnulmuslimka ahaa, waa difaacii qofka muslimka ah noloshiisa, waana ducooyinkii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu baray muslimiinta si ay ugu difaac qaataan. Waana casharkeennii 12aad maanta. Waxaynu soo qaadanay 11 cashar. Casharkeenna 12aad wuxuu ka bilaabmi doonaa ducada 28aad. Waxaynu soo dhiganay 27 duco oo mid waluba kaalin gaar ah ay ku beegmayso. Haatan waxaynu gudagelaynaa, inagoo ka soo baxnay ducadii la akhrisanayey marka waagu beryo iyo marka gabalku dhaco. Waa ducaa la yidhaahdo dikr adkaar alsabaax walmasaa, waa ducooyinka wakhtiga waagu baryo iyo marka gabalku dhaco. Waxaynu bilaabaynaa maantana adkaaru nowm. Marka aada rabto inaad seexato ee aada isu diyaariso inaad seexato si aada ugu nasato hurdada oo aafooyinka wareegaya iyo shayaadiinta iyo balaayooyinka hurdada iyo kaa khalkhalin lahaa Ilaahay kaaga badbaadiyo, adkaartii aada akhrisan lahayd si aada hurdo raaxa leh oo caafimaad u seexato ee uu nebigeennu ina baray calayhi salaatu wasalaam ayaynu halkan ka bilaabi doonaa. Waana dersigii 12aad. Dhowr duco ayay ka kooban tahay xalqadani. Waxaa ducada koowaad uu ku bilaabay sheekhu: marka aada sariirta tagto ee aada hurdada isu diyaarisay, waxaad samaynaysaa labadaada gamcood baad sidaa odhanaysaa. Markaad sidaa tidhaahdo ayaa saddex jeer neef yar oo wax yaroo candhuufii la socoto ayaad gacmahaaga ku tufaysaa. Saddex jeer baad sidaa ku odhanaysaa. Markaad saddex jeer sidaa tidhaahdo ayaa waxaad ku aqriyaysaa gacantaada Suurat Alikhlaas iyo labada suuradood ee qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas. Markaad sidaa tidhaahdo ayaad madaxa ka soo bilaabaysaa, wejigaad marinaysaa, laabta iyo intaa hore jidhkaaga halkaad ka gaadhaad marinaysaa, jidhka inta kale ee aada yana gaadho ilaa dhabarkaaga ayaad marinaysaa. Hal mar markaad sidaa tidhaahdo, mar labaad baad sidii ku celinaysaa adoo saddexdii suuradoodna ku aqriyi doona. Mar saddexaad baad sidii odhanaysaa, adigoo mar walba madaxa ku horreysiinaya wejiga iyo intaa jidhkaaga soo horeysa. Ducada koowaad taasay tilmaamaysaa. Adkaar annowm waa ducooyinkii marka aada sii seexanayso. Yajmac wuxuu isu geynayaa kafayhi, labadiisa gamcood ayuu ruuxu isu keenayaa. Kaf intaasaa la yidhaa, labada gamcood buu isu keenayaa sidii wax Ilaahay baryayoo kale. Huma kabacdina yanfuthu fiihimaa, labadii gamcoodood sidaa isu horhayso ayaad neef yar ku afuufaysaa. Fa yaqra'u fiihimaa, labadii gamcood baa wuxuu ku aqriyayaa qul acuudu, qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood oo aynu casharadeenii hore kusoo tafsiirnay ayuu ku aqriyayaa ruux. Huma yamsaxu, marka uu saddexdaas suuradood ku aqriyo ayuu ku masixi doonaa bihimaa labadii gamcood mastataaca intuu ka awoodo min jasadihi jidhkiisa. Yabda-u bihimaa, labadii gamcood wuxuu ka soo bilaabayaa calaa ra'sihi, madaxa ayuu ka soo bilaabayaa, wa wajhihi, wejiga ayuu haddana ku xigsiinayaa, wamaa aqbala iyo inta soo horeysa oo min jasadihi jidhkiisa ayuu marinayaa. Alxamdulilah. Sidaa wuxuu yeelayaa, yafcalu dalika halaatha maraat, saddex jeer buu sidaa U marinayaa jidhkiisa, mar walbana uu saddexdaas suuradood ku aqriyayaa. Intaanu suuradaha bilaabinna saddex jeer buu gacmaha uu candhuuf yar ama neef yar oo candhuuf yar wadata uu ku afuufaya. Intaa markuu sameeyo, tallaabada labaadu qaadaya waxay noqonaysaa inaad aayatulkursiga aqrido. Aayatulkursigana waataynu hore u soo macnaynay. Aayatulkursiguna waa aayadda ugu culus Qur-aanka Ilaahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanaysa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhuma, wa huwa alcaliyu alcadiim. Nin wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari uu warinaya uu ku yidhi, ruuxa marka uu furaashkiisa dul tago aayatulkursiga isku aqriya, man qara'ahaa idaa aawaa ilaa firaashih, ruuxa akhrista aayadda markuu gogoshiisa tago, fa innahu lan yazaal, marnaba kama zuulayo, calayhi min Allahi xaafid, Ilaahay baa u soo diraya cid ilaalisa. Walaa yaqrabuhu shaytaan, mana u soo dhowaan doono shaydaanku, xataa yasbaxa, ilaa waagu ka dilaacayo, gaadh Ilaahay baa loo soo diraya. Sidaa waxaa warinaya Bukhaari ayaa kitaabkiisa ku soo saaray in aayatulkursiga qofka muslimka ah Ilaahay uu siinayo malaa'ig ilaalinaysa.